Xasan baa lagu salliday. Beelihii Xasan u durbaantumayey Xasan baa lagu salliday. Kuwii maaragtay qabqablayaasha ahaayee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wixii soo dibi dhisanayey taniyo Shariifkii, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, Siyaad Barraan bixinay, warroodhiskii baanu bixinay, Etoobiyaanu bixinay, Shabaab baanu bixinay, ayagana waanu saaraynaa. Sharaftiisii ayuu Xasan madaxweyne ku noqday. Nin muxtarim ah oo ummadda Soomaaliyeed ay jeceshahay buu ahaa, laakiin maanta gabadh foodley ana xataa wuu ka liitaa. Waayo, haddaad siyaasadda ilduufto, Xaadoole waa ilduufay. Muuse Suudi oo hadli miyaad aragtay? Waxaa ugu dambeysay isagaa leh baa ugu dambeysay. Ilaan waa ninkii lahaa aryaa reerow Xasanow Fahad naga qabsada, aryaa Farmaajow filada ka soo bax kii lahaa weeye. Marka maanta inay yidhaahdaan Xasanow filada ka soo bax waa sunnatul xayaha. Ilaahay baa ina baray oo aayadaha inoo sheegaya oo axaadiista inoo sheegaya. Waa lagu sallidayaa iyagana, waa lagu Soomaalina waa laysku sallidayaa. Yacni dulmigu ma sii raago, dulmigu waa isagaa ku filan. Waxaan waa xasad, xasadkuna sida ay xaabada u cuno aykiisa u cunaa. Xasan xasad baa galay.
Way dowladda Mayland saacadihii ugu dambeeyey waxay ku dhawaaqday sarkaal aan u dhalan stateka Mayland inuusan taliyo ka ahaan doonin. Awooddaas xaggee ka keenayaan?
Yes.
Xaggee ka keenayaan awooddaas?
Yes, way awoodaan, way awoodaan. RRA iyo Generaal Caydiid iyo Salballaar bay surur yiri iyagoon xabrad aqoonin oo ay uga soo dhabaandhabeen. Maanta oo ay dowlad yihiin oo ay haystaan garab istaagga dowladda Itoobiya oo Abiy Axmed iyo Farmaaj iyo waxaan ujeedaa Lafta Gareen iyo dadka Mayland waa dad Herar ka yimid. Herar way difaacaysaa, Hawaasana way difaacaysaa, Abiy Axmedna wuu difaac. Waxa weeyaan muslimnimo ninkan kugu dhaqayn, mu'minnimo khaasa gaal maxasta.
Aad aad Maxamuud Faarax, waxaan rajaynayaa qadka inuu macnihi ka culus yahay, laakiin ma arkaysa wuu joogaa sidaan qiyaasahay. Maxamuud, ma nala socotaa? Halo?
Si fiican, si fiican, si fiican baan kula socdaa.
Qadkaagaa hakaday, hadalkiis daba dhig.
Si fiican baan kula socdaa, 100%. May maqashaa macallin?
Waa lagu maqlayaa, hadalkaaga isdaba dhigo gabagabadii.
Waxa weeyaan Lafta Gareen waa dowlad 20 jir buu ku diiday isbaaro RRA iyagoon dowlad ahayn buu Kornayl Shaati Guduud oon hubaysnayn buu Salballaar iyo wixii UNC iyo awooddaad ogeyd isagoo lahaa oo Jenaraal Caydiid ahaa yaasaad ogeyd looga soo saaray. Xuseen Caydiid baa laga soo saaray. Mawacaysle oon xataa Harti Abgaal ku filaan karin ayaa lagu qabsanayaa taniyo Awdal iyo taniyo Kismaayo. Waxaan la yaaboon aad ugu qoslay mid baa mar dhoweyn lahaa intaasoo boqol oo gaadhi oo dhashiikayaal la saaray baa gurigaa ku jira oo Wacaysle loo dhiibayaa. Wacaysle waa saddexda jilib ee Abgaal markii la yidhaahdo waa jilibka ugu yar, Xamarna ugu yar. Wacbuudhan iyo Harti Abgaal weeyaan awoodda Abgaal. Labadoodiina maanta waxba kama hayo. Marka dee waynu naqaanaa warlordkii waddanka soo maray Siyaad Barre. Waxaan ugu awood badnaa Jenaraal Caydiid. Jenaraal Caydiid dir buu watay oo shiikhaal buu watay oo annaga aakhara moog ahayn oo la soconnay, oo weliba khaasatan reer Diini Xaajiya oo xataa Axmed Cumar Jees markay usoo qaadi kari waayeen u keennay. Mooga Hiraab annagaa soo risboosarray, annagaa Xamar Xamse Waxaa la odhan jiray Xamdi Cabdi Aar baa la odhan jiray. Magantii Madiine aanu ku haynay buu ahaa oo iskuulkii Doctor Cali Dheera uu furay aan gelinay. Markii jaamacadda Yeman loo dirayey ayaa magacii laga bedelay oo shahaadadii Xamse Cabdi Barre loogu qoray. Yacni Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedba way og tahay RRA hadday caawa amar bixiso ilaa iyo arbaca runkun iyo maya dee waxaaba qalada maanta in Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool iyo aan ka wada hadallo. Waxay ahayd inaan maanta Xamar ka wada hadallo oon Villa Soomaaliya ku wada hadallay ahayd iyo arbaca rukun. Taasaaba ceeb kala ah, waayo majority-ga dadka Soomaaliyeed 60% waa dadka Mayga la yidhaahdo. Webiga Shabeelle wixii xaggan ka soo ah oo dhan waa dadka Mayga la yidhaahdo iyo waxa la degan, waana isku dan ilaa iyo NFD Kenya iyo ilaa iyo Nageyle Mooyaale iyo ilaa iyo Fiiltu iyo ilaa iyo Afdheer. Waxaa la yidhaahdaa waa dadka afka Maygaa ku hadla. 60% in ka badan bay ummadda Soomaaliyeed yihiin. Webiga Shabeelle ayaa Soomaalida kala qaybiya. Wixii xaggaa uga koreeya waa maxaa, wixii xaggan uga soo hooseeya waa May. Webigaas Shabeelle oo ka soo gala Hiiraan ee halkaas soo mara ayaa caddaynaya boqolkiiba markaan yareeyo 70%, 70% dadka Soomaaliyeed waa dadkaas. Waana isku dan, waana isku dad, waana isku dhaqan, waana isku luuqad. Waxaa weeyaan maanta RRA iyo dowladda Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa waxay ahayd fidlada inay albaabaha isugu dhuftaan oo ay Xasan Daljirka Dahasoon ku soo maxkamadeeyaan. Ee maynan ahayn maanta in Belidoogli iyo Buurxakabi iyo Walaweyn iyo Baraawo maanta lagu wada hadlo, mabayna ahayn baaban leeyahay. Awoodeedana way leeyihiin.
Way Maxamuud Faarax, laakiin dadka sidaas aad u sheegtay tirada badan, haddii laandheeranimada tira badni ay tahay, laangaabnimadana tira yari ay tahay, inkastoo qisadii Nebi Muuse calayhi salaatu salaam qofka yaqaanaa qabiil aanu ku faantamin oo macnihii laga fiican yahay, qofka gobol iyo bar wax ka dega dega maana de wax ka dega, haddii dadka Mayga ku hadlaayo uu laangaab ku tilmaamayo, ka waran isagoon xaajiyad qaadin?
Dee walaal waxaa weeyaan, eeg, waxaa la yidhi wax magarato waxay u malaysaa dadka oo dhan inay wax magarata yihiin. Nimankan jaaniska waxaa siiyey ninka Daarood la yidhaahdo ayaa horta kula gorgortama hogaaminta Soomaalida 1960gii ilaa up to now. Daarood deegaan ahaan baay maxay ahayd, Balanballe iyo Garbahaarey baa ugu sokaysa. Dadkan kale een hubaysnayn ee een qabiil aqoonin ee Soomaalida ah ee deriska iyo walaaltinimada nin waliba uu noqonayey ee Qur'aanka iyo beeraha iyo nolosha Soomaalinimada u taagnaa, hadday aqoon tahay iyo hadday tahay difaac qaran. Gumaystihii u horreeyey Vasco da Gama markii uu Baay iyo ilaa iyo Banaadir iyo ilaa, waxaan jeedaa Baraawe iyo Marka iyo ilaa iyo Banaadir iyo ilaa iyo Kismaayo uu yimid, ninkii badmareenka ahaa ee Vasco da Gama la odhan jiray, Bortuqiiskii la odhan jiray, mahawiyaa la dagaalamay mise Shiikhaal iyo Biyamaal iyo Digil iyo Midhif baa la dagaalamay? Talyaanigii iyo Ingiriiskii xaggay waddanka ka soo galeen? War Shiikh bay ka soo galeen oo Banaadir xataa waa loo diiday. Abgaal baa soo xambaaray oo Xamar dhex keenay oo ka soo geliyey wixii Cabdicasiis xaggaa ka ah. Waxa weeyaan caasimadda Soomaaliya haddii marna uu Daarood madaxweyne ka noqon, marna ay Hawiye madaxweyne ka noqonayaan, xaruntooda Gaalkacyo ah ha loo geeyo, halkaa ha ku xisaabtamaan ama ha islaayaan ama ha wada joog. Waxaan u sheegayaa hadday wax maqlayaan iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo garto, ninka kir odhan kara ee afka ku dhufan ee iska celin karaana waa Daaroode. Garoonka Gaalkacyaha loo geeyo dowladnimada, dadkan kalena ha nastaan oo webiyada dadka ha loo beero oo badaha dadka ha loo dhiso.
Oo Xamar magaalo ganacsi oo siyaasad ka mamnuuc ah laga dhigo. Anigu saasaan ku talinayaa, waayo marna 4 sanana Xasan waxaa la sheegayaa inuu ku darsanayo muddo kororsi. Habeenkii la caleema saaray, habeenkii ka dambeysay, labada guddoomiye baarlamaan intuu u yeedhay buu ku yidhi, muddo xireedka madaxweynenimada baarlamaanka mariya 5 sanaha laga dhige. Eegada, waa habeenkii la caleema saaray, habeenkii ku xigay. Inay taariikhda Soomaalidu og tahay iyo inay looda waa midkood ma garanayo. Waxa weeyaan waa markii sidaa loo caleema saaray, habeen la kala tegey, maalintii ka dambeysay.
Waay. Waay.
Ninka habeenkaa muddo kororsi bilaabay caawa muxuu ku diidayaa inuu yidhahdo 2018ka 2028ka hala geeyo baasha?
Waay, waxaan u noqon doonnaa Birmade Xasan Sheekh dal xoreeye. Habargidir maxay ka dheeftay? Shan Habargidir oo Xamar meel ku shiri kartaa caawa ma jirto. Xasanna wuxuu yidhi Shabeellada Hoose taag uma hayee, wixii idinla joogaa in nabadgeliyoo iska soo saara.
Walaal
80%-na saraakiisha joogtaa federaalka ku gambanaysa waa Habargidir. Habargidir maxay dheeftay?
Walaalow, waxa weeyaan waxaa la yidhi hooyadii figeeyow maxaad adigu faa'iiday? Habartii xaabada gurtay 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 ee qaadi kari weyday ee halkay ka dhimi lahayd tu kale ku sii dartay, horta Habar Gidir weeyaan. Waxa weeyaan 1991 ilaa iyo bishii lixaad, ilaa iyo bishii lixaad ee sanadkan markii Mahad Salaad xilka laga qaadayey, intaa Soomaali waxay dhibana u ahayd Habar Gidir. Hadday isbaaro dhigan, hadday dowladda maxayn, markii hore waxay yidhaahdeen Xasan waxaad ogeyd bay ku sameeyeen, haddana isagii bay soo qaateen, haddana wax magaratadii bay Farmaajo ku kiciyeen, haddana dowladnimadii bay burburiyeen. Waxa weeyaan nin Xasan waa abeeso. Xasan dee xataa wiilka Wacaysle waad ogtihiin markii uu dhoofayey uu xaggaa iyo Norway aadayey, meydkii iyo dhaawacii Wacaysle waa kii wadnaa deegaankooda waanu dhoofay. Wiilka Wacaysle iyo wiilka Habargidir iyo wiilka Daarood, Xasan mid kasta meeshuu ku dili lahaa inuu la gaadhuu rabaa. Marka waxa weeyaan abeeso iyagaa korsaday Habargidir. Marka waa ina abeesadii cuntaa, dee abeesadii ay korsadeen baa cunaysa. Ilaahay baa ku salliday. Waa
Daqiiqadda ugu dambaysaa ee madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu sheegay in gaaja aanay jirin, barwaaqo la gaaray, kuwa shiidka ama busaaradda sheegayana ee argixisan yihiin la dhammayn doono. Busaarad ma jirtaa mise ma jirta?
Waxa weeyaan
Ciidamada 21aad qaybta Dhuusamareeb maanta inay Galmudug isbaaro dhigtaanna ma dharag baa u geysay?
Waxa weeyaan walaal, waxa weeyaan sanadkii 2000 iyo sanadkii u dambeeyey ee madaxweyne Uhuru uu Kenya jafjafanayey ayuu sonkortii oo dhan xidhay. Sonkortii baanu gadan kari weynay. Guddi ka socota guddi ka socota ganacsatada iyo cid walba ayaa u tagtay. Waxay ku yidhahdeen, madaxweyne, sonkortii waa la gadan laayahay ee dalka sonkorta u fur. Wuxuu yidhi, kiilaha sonkortii 1000 shilin oo Kenya mania ma gaadhay oo $13 ah? Maya, laakiin waa qaali buu yidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa Maxamuud Faarax qadka ayaa haysta. Halkaasi waxaanu ku soo gebagabaynaynaa waraysiga Maxamuud Faarax. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi qiimaha iyo qaayaha leh, aqoon-yahanka ah, maadada macnihii diini iyo maadaba Ilaahay isugu daray, ee waaye aragga ah. Waaye aragnimadu macno weyn bay samaysaa. Xaq sheegnimada iyo sadiiqnimadana waxaa lagula kulmaa ambiyada maalintii qiyaamaha, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inoo codkiinu codkiisu aan idinku cusbayn ayaa qadka waa Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka inoogu jira. Sayid Cabdiraxmaan, salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baclaadana waan ku salaamay adiga khayrta kale ee Soomaalida sharafta leh caawa meeshan ku jirta. Dhammaantiin habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, ee guulayso oo Liibaan. Sayid Cabdiraxmaanow, ma arkayse Xasan dastuurka wuxuu rabo inuu marsado waad u jeedaa. Gaajo ma jirtuu leeyahay. Muuqaalkii dheeraa waa la jarjaray. Macnihii weerar buu ku qaaday dhallinyarada Soomaaliyeed, ciidamo Masar ayuu soo wadaa. Maxaa kaaga baxay waxaasoo dhan?
Niyo, waxaas dhan waxaa iga baxaya inuu maaragtay Xasan yahay dee nin fashilan oo sidiisa caadiga ahayd. Waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ishaa macallina, dhaguhuna waxbay maqlaan. Marka waxaa.